Madaxweyne, mar labaad waxaan kaa codsanayaa iyo mar koowaad kaa codsanaya, maslaxad kaa codsanayaa, haddii gurigaygii waxaan kaa codsanay gurigaygii in la soo celiyaa. Haddii aysan dowladdu ka maarmin oo ay tahay wax aan dowladdu ka maarminin, waxaan kaa codsanayaa in beddelkeedii ay dowladdu ii siisaa. Bishii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay, bishii November bartamaheedii, waxaa 9 saac habeenimo guriga lagu soo weeraray, laygu dumiyey, lay argagixiyey, hantideedii lagu baabi'iyey. Anigoo meelaan u socdo iyo meelaan ka socdo midna aan garanayn oo argagaxsan baa anigii carruurteeda meesha ka yaacnay. Mana garan karahayo, mudan madaxweyne, sifada ay ugu dhacday arrintaasi. Arrintaasi arrin dowladnimo maaha, qaab dowladeedna maaha, si loo dhaqa dadka shacabka ah oo muwaadiniintana ma aha. Waa wax ka baxsan xeerka, sharciga iyo muwaadinimada iyo, ma garanaysaa, prestiijka qofka uu leeyahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ku qabanaya halka kan kiliib yar oo ashtaka ah oo aan u gudbinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxaan ahay Injineer Cabdi Cali Yare, waxaan ka tirsanahay shaqaalaha wasaaradda, waxaana muwaadin Soomaaliyeed, waxaana ka tirsanahay wasaaradda shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah. Mudane madaxweyne, laga bilaabo 75-tii ilaa 80 iyo 78-dii waxaan wax kusoo bartay dalkii Itixaadka Midowga Sofiyeeti, anigoo baranayay culunta badda iyo kalluumaysiga. Sanadka 79-kii ilaa 82-diina waxaan wax kusoo bartay dalka Ingiriiska, anigoo kusoo guulaystay jaamacadda darajada labaad, soona bartay culunta badda iyo kalluumaysiga. Laga soo bilaabo 82-dii ilaa hadda oo la joogo waxaan u shaqaynayay wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah. Mudane madaxweyne, intii aan wasaaradda u shaqaynayay 85-tii, wasaaraddu waxa ay dejisay guri ka mida guryaha ay ku lahayd xaafadda Waaberi. 40 sano ayaan gurigaas deganaa, sa sharciga ayaan ku deganaa, wasaaradda ayaa i siisay. Markii burburka uu dhacay, waxaan ka mid ahaa dad yar oo xaafadda ku haray. Waxaan ku dagaalamay oo ku dadaalay oo godob aan u galay oo nafteeda halis aan u geliyay inaan guryahaas la boobinin oo aan laga dhiganin dan gaar ah, sida qaybo badan oo ka mid ah wasaaradda kalluumaysiga hantideedii magaalada Muqdisho. Mudane madaxweyne, anigoo sidaas ah oo si sharciga ku degan oo dowladda dhexe ay guriga aan deganaa ay dejisay, ayaa bishii lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay, bishii November bartamaheedii, waxaa 9 saac habeenimo guriga lagu soo weeraray, laygu dumiyey, lay argagixiyey, hantideedii lagu baabi'iyey. Anigoo meelaan u socdo iyo meelaan ka socdo midna aan garanayn oo argagaxsan baa anigii carruurteeda meesha ka yaacnay. Oo wax naga horreeyey meel naga horreysa aan garanaynin. Mana garan karahayo, mudan madaxweyne, sifada ay ugu dhacday arrintaasi. Arrintaasi arrin dowladnimo maaha, qaab dowladeedna maaha, si loo dhaqa dadka shacabka ah oo muwaadiniintana ma aha. Waa wax ka baxsan xeerka, sharciga iyo muwaadinimada iyo, ma garanaysaa, prestiijka qofka uu leeyahay. Mudane madaxweyne, aniga oo 40 sannadood dalka usoo shaqaynayay oo xooggaygii iyo cilmigaygiiba dalka geliyey, ma i qabataa in xoog la ii adeegsado oo gurigii dowladdu ay wasaaradooda ay dejisay oo ay siisay xoog la iga saaraa? Haddaba, mudan madaxweyne, mar labaad waxaan kaa codsanayaa iyo mar koowaad kaa codsanaya, maslaxad kaa codsanayaa, haddii gurigaygii waxaan kaa codsanay gurigaygii in la soo celiyaa. Haddii aysan dowladdu ka maarmin oo ay tahay wax aan dowladdu ka maarminin, waxaan kaa codsanayaa in beddelkeedii ay dowladdu ii siisaa. Waa mahadsantaha.